Xeerka kalluumaysiga ee Somaliland oo la sheegay inuu meesha ka saaray in Somaliland aan wax bada la wadaagin dalka Soomaaliya. Xeerkan ay golayaasha baarlamaanka Somaliland ansixiyeen sanadkii 2018-kii, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland uu dhaqangeliyey. Galka waxaa la yidhaahdaa xeerka kalluumaysiga, xeer lambar 84 2018-ka. Qodobka afraad ee xeerkani, faqradiisa afraad, ayaa meesha ka saartay in Somaliland ay wax bada oo dhinaca badda ah aanay la wadaagin dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland ee federaalka Soomaaliya. Qodobkani waxa uu qoran yahay sidan: Badda gacanka Cadmeed waxaa xadbiyo dhaqaale dowladda Somaliland iyo Yeman oo keliya. Marka si dhib yar qodobkani loo akhriyo, waxa uu ku xidhan yahay xeerka badda ee Somaliland ee sanadkii 1935-kii, kaasi oo Somaliland iyo jasiiradda Suqradda ee dalka Yeman oo keliya ay xadka badda dhinaca dhaqaale ee gacanka Cadmeed ay wadaagi jireen Somaliland. Xeerkani meesha waxauu ka saaray sheegashada Soomaaliya ay ku doonayso inay qayb ka noqoto wadamada kulaalaha ee badda cas ee gacanka Cadmeed. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa wakhti ay dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay isku khilaafsan yihiin xadka badda ee dhinaca Badweynta Hindiya, islamarkaasina ay isku jiraan maxkamadda caalamiga ee ICJ. Cali Qamcar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.